Adkaatay taniyo indha adayg bay doontay. Dumaashi, waa ku soo dhaweynayaa anigu. Fihiimaay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay toolaad caruurtooda galaafatay. Dumaashi, tan fikirun laguma tilmaami karo. Dumaashi, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryar baa intaad dhexda u xidhatay ood keeshaligu soo saaratay, aad iyagoo wax baranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ul kaga soo saaraysay, oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabta u dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabta u dhigaan. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay adoo hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummaddii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo dhulbahante ah ayaad inamo yaroo dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go-aan. Horta dee rag wataas. Horta anuu naagnimaan kugu taageerayaa, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageerayaa. Naag adag baad ti. Ciday doontaana xabaalaha u dir, ciddaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baad ti, mafahanti? Kuguma dhigayo, cimaamadaada ma haysan karo because of aniga waad iga indha adagtay. Anigu intaasoo kun oo qof oo maxaa kuna intaasoo milyan oo Isaaq haddana xabaal ku hubsan lahaa, oo fikrada aan anigu hogaamiyaha ka ama qeyb aan ka ahaa hadday u dhiman lahaayeen, xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartee u dhintay yaa. Laakiin dumaash, soo dhawow. Naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikiro ay rag wataan in badan baynu u dhimanaynay, ay dumar iyo rag baynu u dhimanaynay. Fikir gabadh wadato loo dhinto waa adiga kow iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo dhulbahantabada aakhira u dirta fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen, waad adeegsatay. Dumaashi, soo dhawow. Naagnimo, laandheerannimo soo aad garan. Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay. Ku salaamaya. Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa. Heedhadee qulub kaa doonto taageer, kaa doontana aakhira u dir. Naagnimaan kugu taageersanaya anugu. Isaaqow, soo dhaweynta Fiimo Qujo warka weyn baa inoo yaalaa. Isaguna Firdhiyaa soo socdaa. Yaa daylan hogaamiyihii SSC Khaatumo waa kan imidayo, waa Fiimo Quujo, waa tan iminka shaacisay. Dee isaguna Firdhiya halkuu ku hari marka horeba yadaa samaysay. Isna wuu daba socdaa. Askartii ummadda Soomaaliyeedna Firdhiyaysay daba socdaan. Alla minkaar baa nagu dhacay. Durtaba kulayl kulayl iyo cidhiidhi baan dareemayaa. Dhulbahantow, si aad waxu rabtaan, maxaa idinka maqan walaa? Dhulbahanta, anu horta cid kasta waan idiin dhaamaa. Firdhiyahaasaan idiin dhaamaa, fiimadaasaan idiin dhaamay. 60kii baan idiin sheegay inaynan Somaliland la kala maarmaynin, aynu suqaarka wada cunno. Idinkaa diiday oo ah kula halkaa cararay. Maanta makaaste meeshan ha lagu kala yaaco. Firdhiyo adeer, annaga keligaa ha noo iman. Adigu adoo ciidankii wada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo wada, ma garanaysaa, garhka yogolka iyo wixii intii xidhnayd ba adageen. Intan kale xidhnayd Somaliland ku xidhnayd dee waa dalkooga, waaba la iska sii doona, meelahan ba iska joogjoog. Askarta ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay: dalku sidii hore maaha, dadkuna kuwii hore maaho. Iminka waxbaa la fahmayo, inaad any time naga ballaadhin kartaan baanu garanaynaa. Marka aad la iskuma aaminayo. Reer Xamarku waxay dhahdaan in la is aaminaa way fiicantay, waxaa kasii wanaagsan inaan la is aaminin. Sidoo kale waa nagii berigi dhowtolo annaga laftirka iyagu qaramaynay ciidamo fara badan. Ciidamadiibaa iminka jam isku ah halkaa, iyadaana ciidan ma jiro.